Dowladda Puntland oo xiriirka u goysay argagixisada magaalada Muqdisho kadib markay ku eedeeyeen inaysan jirin wax dowladda Soomaaliya la yidhaahdo. Calankii buluugga surnaa jiray barxadda iskuweer Garowe waa la dejiyey. War qoraal oo dowladda Puntland ka soo baxayna waxaa lagu sheegay qof sita calanka Soomaaliya inuusan imaan karin deegaanada Puntland. Maalintii shalay ahayd markii war Puntland ka soo baxay lagu sheegay inuusan imaan karin qof ka tirsan dowladda dhexe oo xil haayo mas'uula, laakiin taa beddelkeeda maanta waxaaba la yidhi gebi ahaanba calanka buluugga lagama onkoro deegaanada Puntland. Puntland waa dowlad jamhuuriyada oo madax bannaan. Waxaa kaloo hadalka lagu daray in magaalada Muqdisho iyo waxyaalaha Xasan Sheekh uu hogaamiyey ay yihiin kooxo argagixisaa oo ayagu xaafadahooda hoobiye iyo qaraxyo la daba taagan. Waa sida hadalka loo dhigay, anugu ma dhihin. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maalinta Ramadaanka ugu dambaysay. Ilaahay kantiisa kale caafimaad hanuu gaarsiiyo. Barnaamijka ka adeegta ee sheer ilaagta hala dhaqaajiyo. Jamhuuriyadda Puntland oo ka goday Soomaaliya gebi ahaanteeda inteeda kale. Horey waxaan u ogeyn Jamhuuriyadda Somaliland. Puntland horey wuxuu ahaaday hooyada Federaalka Soomaaliya. Reer Puntland waxay ahaan dadkii dowladnimada Muqdisho keenay. Markii uu Siyaad Barre tegay wixii ka dambeeyey, Muqdisho waxay ahayd meel dameeraha la iskaga xareysta. Sida saxdaa waxaan aragnay markaan ka hadalno, wixii qarash iyo wiil iyo dhiig geliyey waxay ahaan Puntland. Cabdullahi Yuusuf Axmed oo ahaa ninkii magaalada Muqdisho ayadoo caasimadeeda hogaamiye kooxeed ay degan yihiin sidii gurigii loo degan yahay Villa Soomaaliya, ninkii dowladda keenay 16 sano u dhexaysay Cabdullahi Yuusuf iyo Siyaad Barre, wax dowladoo kama jirin Muqdisho oo aan ka haynayna ayagu isdilaan isbaaraystaan. Laakiin markii laiskugu aadaadiyey beesha Hawiye oo aad uga masayrto qaabka oo Daaroodku markuu madaxweynaha yahay wax u hagaajiyo, xoogaa waa gunuc gunuc yiraheen. Xasan Sheekh nin layidhaaha yimid. Xasanna wuxuu samaystay buug oo qoray asigoo deegaanadiisu aysan xur ahayn, taasoo ku kaliftay Puntland gebi ahaanba inay yidhaahdeen Muqdisho waa argagixiso, habeenkii hoobiye lagu garaaco, waxbana kuma darsanayno. Shalay ninkii dowladda keenay maanta xaqa buu u leeyahay inuu ka baxo sida saxdaa. Aniga warkaas waaba imaraaba, warkaas waaba imaraaba. Xaa Soomaali iskor saare? Adiga haddii xaafadaada Galcadii mise Gawaay xal u keen lagaa waayo ood ku qanacsan tahay 20 nin oo raacweyn oo mise qamire wadato oo ku gumaysato ku jaydaliso, maxaa Soomaalida kale ku kor saaray? War adigu taada hagaagso, adigu taada hagaagso. Puntland waxba kaama gelin. Puntland waa hambalyeynaynaa, dowladda waa soo dhaweynaynaa, Jamhuuriyadda noqotay, horeyna maamulku u ahaaday. Laakiin Dini amaa waxaa on weydiiyey calanka Hiiraan State ma la ogolya? Calanka Hiiraan State dhinacuu buluug ka yahay, midka Puntlandna dhinacuu buluug ka yahay. Okay, Puntland waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama aad tireen calanka buluugga lalama imaan kara deegaanada Puntland, calankiinu dhinacuu buluug ka yahay, maxaa xal ah? Calanka ma bedelaysiin? Waa su'aal, waa ku wareeray. Buluug lama ogolaa la yidhi, calankiinana buluuga ku jiro. Aniguna reer Hiiraan State Soomaaliya isma saarno oo hadda go'itaankiisa u jaafjaaftoo haayo. De calan baan leehay. Reer Puntlandna dee waxa waaye dagaal nagama dhexeeyo, Soomaali baan wadanahay, laba dowladood oo dowladaha Puntland iyo Hiiraan baan nahay. De calankaynuna buluug buu leeyahay, waa inaan iska hubinaa mare buluugahaan ka samayna. Laakiin laba geedoo dheerdheer oo baarti beledweynaha uu leeyahay, dhinacna kii hore Soomaaliya uga dhegan, dhinacna mid aad buluug oo nuuc kalaa dhinac uga dhegan. Calankaynu waa nuucaas, calamada ka barta. Galmudugta meesha saddex xidig ay ka yihiin, annaga geed baara ka nahay, waa isa shabahnaa. Reer Muqdisho ayagoo calan ma laha, dadkan ayagaa u afxun. Dadka siyaasadaha falaqeeya waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa laga dooni doonaa meel ka daran meeshii awal laga doonay. Markay Talyaani jirtay aaba Soomaaliya meel loo raadiyey laheed oo waxaa la lahaa war Soomaaliya Talyaaniga gacanta ugu jirtaa, Talyaaniyo Soomaaliya noo madax bannay. Hadda meel laga doono lama yaqaano. Dadka aad siyaasadda ugu xeel dheer waagii Xasan la doortay waxay yidhaheen 4 sano kadib Xasan keligiisa soo Muqdisho iska dhex socdo iska shaataxsanayo ay ku dhammaan doontaa. Horta dadku nidaam iyo dowladnimo haddaysan aqoonin oo maanta xaafadoodii lagu jaydaliyo waa problem. Anu waxaan dhihi lahay dadka aan nidaam dowlad asal iyo fir u lahayno meel ha ka fadhiistaan. Haddii kale nin walba xaafadiisa ha nidaamsado. Haddii maanta la yidhaahdo nin walbow xaafadda, nin walbow dadka iyo nin walbow degaanka, cidda maanta degaanna qabin, magaalo lagu soo martiyana qabin, waa Xasan Sheekh Teem. Waa Waa la isi sii dhaamaa, reer koonfurku waa isi sii dhaamaa, nin baryi kara iyo ninaan baryi karinay kala yihiin. Qaaraab waxay haystaa dhowr magaalo xura iyo dhowr magaalo dhisan iyo dhowr koo iskuul iyo dhowr koo jaamacadood ee dadka qaar leeyihiin, sida reer Hiiraanka iyo reer Galmudugta. Xasan xataa iskuul ma qabo, hal iskuul xataa deegaankiisu male. Markaasuu kuleeyahay Soomaaliya isku keena. War kab ninkaa ka tuli tiisaa la fiiriyaa, war nidaam ninkaad ka sugi ka asiga u degsanaa la fiiriyaa, war dowladnimo ninkaad ka suga asiga sida u noolyaa la fiiriyaa. Laakiin anigu Soomaalida khayaaliya uga yaabo. Hadda reer Puntland dada baa ka soo furtay qolol maanta, waa la caaye u haaya. Bal aad caayay sida horta inta Puntland haysata ma haysataa khayaali iyo been ku nool iyo waxaanan jirnayn iskaga sheekayna lama rabee. Puntland intay haysata nin haysto koonfurta Soomaaliya degan oo 750 kilomitir oo xur oo nidaam boolis iyo boono iyo nabad sugid iyo ciidan u gooniya waxbarasho haystaa oo midinku jiraa iyo laba dekedood, wallaahi ma jiro. Walaalayaal, hadda Ceeldheer iyo Xamar inta u dhexayso ciyaal yaroo Axmed Karataay soo diray waxaan hayn maa joogo, waa maya. Xamarka ninaa xataa Jowhar tigi karin oon xataa hool shirar Jowhar ka dhisan, ma nin barwaaqo joogo intu u tago barwaaqo uga dhigi karaa? Waa maya. Waxaan rabnaa marka nin eber oo meel bannaan degano, nin sara miraayadaa leh saraha sare muugu dari karaa? Waa may. Yaa wax hogaamin kara marka? Waxa wax hogaamin karo ninkay gurigiisa ka muuqato. Baasha kor lagama bilaabay, hoosaa laga soo bilaaba. Baasha waxaa inaa horta aad ka soo bilowdo agaasime xaafadeed iyo guddoomiye xaafadeed, guddoomiye degmo, xoogaa guddoomiye laan, guddoomiye gobol, agaasime, wasiir ku-xigeen, wasiir buuxo, ood kor aado. Laakiin inaa madaxweynaha ka soo bilowdo ma waxaan ula jeedaa hadda nimankan Daaroodka iyo Dirtu xaafadahoodii ku barbartay inay dowlad ka sameeyaan. Horta dowlad kaleoo Soomaaliya intaysan hogaamin ay waxay isku barteen ayagu degaankooda marka la joogo qaabka dowladnimadu ay tahay. Mid yar haddaa inta ka samayso, midda weynna waa tanoo weynaata, waa sida saxda. Laakiin nimanka Hawiyaha waxaa u imaanaysaa nin 2024 la gumaysto ku dhahaya naagtaa wax lay baraa, oo haddana rabo inuu dad maamulo oo yidhaahdo waxbaan maamulaya. Waxyaalaha anugu la yaabay ka mid tahay arrimaha siyaasadda marka si dhaba loo falaqeeyo. Dadku isku degaan maaha, nin baa gobolkiisa nadaamiyo. Waxaa laga yaabaa marka nidaamkaas gobol kale iyo gobol kalena wuu ku dari karaa. Ninna waxbaba ma haysto. Masjid Cali Guduud wixii ka dhacaan ogeyn, Galcadii Masagaway wixii ka dhacaan ogeyn, Budbud iyo Xarar Ceel Dheer wixii ka dhacaan ogeyn, Daarunimco iyo Nuururgood waxa ka dhacaan ognahay. Waa meel baaba'day oo dadkeedu wallaahi dad ahaan iyo inay hadlaan ay u jiraan bes, laakiin nolol ahaanba aysan u jirin. Marka kaasu intuu Puntland tago ma qurxi karaa? Waa may. Soomaalidu maxay u yidhaheen oo xigmada ku jira, kabniga katulitiisaa la fiiriya. Waa run, nin kabuu ka go-an yahin adi kab kuuma tolaya, waa sax maamaadaas. Ninkii yidhi aad u aqli badnaa. Aniguna hadda waxaan leeyahay Galcadii mise Gawaay nimaan tegi karin, Garawe iyo Boosaaso garooma kama dhisaayo, Burtinle iyo Qardhane mataqaanay filooyin kama dhisaayo, asagooba ma leh, Jowhar ma leh, oo Cadala ma leh, guri lagu shira ma leh. Caawa haddii wafdi Daarood yimaadiin ay Abgaal usoo martiyaan, Abgaal meel u seexiye ma leh. Laakiin ninka Abgaal markuu Daarood u martiyo, Majeerteen u martiyo, Garawa waa wada miraayado iyo wada hoolal iyo wada guryo. Okay, Galmudug iyo Hiiraan markaad timaadana guryo ququrxan oon dadka ku marti soornaa qabnaa, waa naloo soo marti karaa, annaguna waa marti karnaa. Anu waxaan dhihi lahaa marka xaafadiisa ninka nidaam ka keeno aan nidaam kale ku diri kara. Hadda tusaale ahaan nimanka Abgaal oo kale maamul Hirshabeelle la yidhaha u dhisnay, markuu isku toosoo caga dhigtay aan nidhi markiina qaata, wallaahi wabillah madaxweynaha Soomaaliya ad ka dhegaysateen meel isbaare ah oo dadka lagu dhaco oo wax ka jira oo jirin oon mashruuc laga fulin oo shabaabkii laga saari layahay qaybta ayagu ka degaana ay kusoo dhammaatay. Hadday wax dhoowaayaan ilma adeerayaal oo noo taliya ee noo dhisa ee noo hagaajiya. Waa maamul goboleed wuu dumaba afartii sana dirishadu ka baxay, xataa ninkaa meesha geyni afartii sanaa ka dhamaatay iyadoon la caleema saaray. Dadkaasaa marka waxay rabaan inay Garawe intay isku dhiririyaan ay la googoostaan ay la kaftamaan. War aduu maxaad haysataa? Ninka reer Galmudug hadduu yidhaahdo Majeerteenaan la kaftama xataa waa loo qaatay. Ninka reer Hiiraan hadduu yidhahdo waa la kaftama waa loo qaatay. Laakiin horta aniga waxaa iga soo booday nimankan meesha cidladaa fadhiyo oo haddana inta microfon soo qaatay weli hadlaayo. War isma aragtaan miya? Warka waxaan kusoo koobay inaa idhaahdo dowladda Puntland hambalyo khayr batay, waaye Soomaaliya waa in la dowladeeyo. Ninka ugu horeeyo dowladda sharci ka qaataana noqon doonaa reer Puntlandow. Ninka ugu horeeyo dowladdiina jamhuuriyadda baasaboor ka qaato aan noqon doonaa.
Yurub iyo Amerika baasaboor waa laga qaadanaya, maxay iga hadlayn haddaan Garowe tagoon baasaboor Garowe samaysto? Waa Soomaali, af Soomaali ku hadlaa. War alxamdulilah, ninkii khayr wado oo wixiis Ilaahay u barakeeyaan leynahay. Khayr batay waayeen, dowlad badatay waayeen, nidaam batay waayeen, meel qurxa waay misla baaba'naa. Marka Muqdisho aqligoodu wuxuu tusay habeenkii markii la seexday inay hoobiye isla gurigooda ku dhuftaan, isla nin reer Muqdishoha ku dhufanayo. Aday ma kula tahay ninaa Muqdisho ku dhalan aa hoobiye ka dhex ridi karo? Yaa waa xalay hadda Muqdisho duqayna, hooyadiisuu hoobiye ku dhufanaa. Markaasuu aqli haddana oo weli waree Puntland oo hambalyo, guuliya gobonimo, dowladdu ha dhaqaaqdo. Puntland cidna looga heebeysamaa, ninka keliya oo garab taagan dowladda Puntland aan ahay number one taageero. Waa dowlad nin wax samaystay, waa ma argagixisaan taageera? Marka dowladna ma taageeraani ma dhaha, waa may. Dowladda Puntland waa in la taageeraa, waana in la maal gashtaa. Dowlad cusub aa waryaa, Yurub iyo Ameerikaba waa aadayseene, Puntland usoo tahriiba, Puntland ha loo soo tahriibo.